Ciddii aabbahay Xasan Barre oo fadhida meesha la yidhaahdo Jarideede ayaan imaaday. Sagaal ruuxaan kusoo kacnay reer Xasan Barre. Jarideede berigaas webigu wuxuu socdaa waa Dar Inino, qoraalkii wuxuu socdaa Matarog. Kabti baan ka soo galnay duqa aabaheyna, waxaan kusoo dhaafnay cid oo naafa keligiisa. Haddii aan kasoo tagno duqi, maqribka egaan joogno, kuuraha u dhico, duqi oo socdo waa kan. War aabba, maxaa ku keenay meeshan? Waxaan ka yaaba dhahasha xabadayda ani aan leeyahay inuu ku dhaco Ilyaas Barashiid. Waa aabahey Xasan Barre ugu hadda hasha xabadaasaan ka baquu ku dhahay, xabadaas inta cafadal aan ku dhacdo xabadii waa inta ridii xabad Ilyaas. Taasaa dhacda horta ficil Qaasim Cabdikariin meeshaas u ahaa.
20 sana ila kacaa kufayse, 5 sanaa shala ku siiye, agaas haddana dhexd kaa qabsade, maa igu diidana waa haddana waa igu baalise. Walaal baa laga helaa. Walaalkay Maxamedow, waa mahadsan, waa mahadsan 100 jeer, waa mahadsan. Aadan haddaan ahay, waa abaal aan ku hayo, waa abaal aan ku hayo.
Tukienda wote Kasim kwa Subei, iko mwingine atakuja kusumbua sisi tena. Kan kale cilmi buu naga qaadanaya. Haddaan subaxaas iida ee annaka aan dhalno hal baan qaadayn odaydayna iyo wax kasta ee gaan isqabano, saddex kumaba soo geli karnaba iid warkeed. Maxaa soo har? Waa inaan fikirno egan maxaa soo har. Fikirka asaga ee muxuuna geyni? Wuxuuna geyni egaan hurudno inaan kalnalno halkan la sheesheekayo. Suubay buu noqdee, Suubeyga aan ku wada dhaqaaqno Qaasin meel uu joogo.
Waxaan ka soo kacay Isiolo ilaa Gaaris. Maxaan u soo kacay? Maxamed Suubey inaan garab u noqdo oon dhisno oon dadka ummaddan Gaaris ku nool uu Suubey kuura ka rabo inta baraarujin haysto, baraarujin inaan ku baraarujiyo yaan Isiolo uga soo kacay. Tarasboodna iimuu soo dirin, lacagtaydaan isticmaalaa ku noqosha iyo ku imaadba labadaba. Inteennan aan isku raacno in sida ani aan hoo kale aada noqotaan.
Wixiin ka dhashe, wixiin wax u dhale, anigoo cidday 11 ruux joogta, wixiin koriya iyo wixiin dhalay iyo anugu naftaan isku jir yaan wada dooranay. Meeshuu gabadhii uu meesha ninkii dhahe ka aadin lahaa, waxaa la dhahay hooyadeed Ilyaasay doorate. Gabadhaad wadda yaa dhal? Maxamed Ooyo waa dhale. Hooyadeed Ilyaasay doorate. Xaanshimihii kobta ugu tuuray. Dad kalena ma dhihin, wiilashii la dhasheen ee Cabdikariin u ahaayeen gacan u ahaayeenaa dheheen.
Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina. Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina.
Hooyadeedna waa ciida, maantana hirbalaacay, hilaac bilig laba muuqda. Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meelfo. Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meelfo.
Hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hinjin bay rabtaa wada jir, hinjin bay rabtaa wada jir.
Meesha waxaan u tegay inaan sii tahriibo. Tahriibkana waa cudur, iska ilaaliya. Shilimo iyo wax kalaa raadsaday ilaa waxaan aaday meel oo Greece la dhahayo, Soomaalida Greeg ee dhahaane. Doon baa maray, 3 saac baan doon kusii jiray bad.
Lacag yar oo aan watay baan meel tigid ku goostay oo meelaha $2,000 ah. Markii Giriigta aan galnay, yaa ciidamihii Giriiga doonta nagu soo fiijiyey, wayna arkeen haddana ilaa Turkiga nagula soo fiijiyey, qaarkaa waan dhammaani gaarnay. Markii ayada ahayd shilimo yar oo aan haysto, waa kii tigidka doonta aan ku raacay, waan soo noqday. Lodge-kii wixii aan ku seexanay baa iga dhammaaday. Waddankii baraf baa ka da'aya. 4 beri baan restaurant, hoteelahan adi ma aha maqaayad, lodge ma aha, restaurantyaha shaah laga cabo baan saan u fadhiyo, wixii oo barafka uu da'ayo. 4 maalin iyo 4 habeen ma seexanin, barafkana wuu da'aya. Feereygii waa isku imaaday. Cabdikariim baan soo wacay, waxaan dhahay, "Mheshimiwa, sidan baa jirtaa, waan tahriibay, qisadaasaa igu dhacday. Waddanka markaan ka tegayay, diyaaraddii markaan Turki aadayay, tigidka waxaan goostay go and back. Back-kaygii waan haystaa weli, laakiin waxaa liiga rabaa penalty oo $110 ah." Ileen waagi waqtigii aan noqon lahaa 2 usbuuc kadib ay ahayd. Waxaan dhahay, "Walaalo, waxaa samaysaa, iga bixi $110, kuwaan rafaaday, baraf baa igu da'ayaaye, bal aan waddankayga kusoo noqday, weli unbaa iga bixin, qabowgaa i dilayaay." Cabdikariim wuxuu dhahay, "Waxba kuuma hay." Waa ninkii aan soo dooranay. 10,000 waay. Waxaan wacay Suubey. Suubey, ogow, markaa weli ma dhisi, ileen horaanba hangool baan dhisay, soo maha? Marka horena sidii buu igu caawiyey. "Walaalow, sidan baa igu dhacday, waddankii baa waddanyahaasaan galay, waan soo noqday, qabowgii baa i diliyaa, bal waddankaygii aan ku noqday, penaltigaas yar baa liigu leeyahay, bal iga bixi." Tigidka Kenya aan ka goostay. Wuxuu dhahay, "Nambarkii Kenya aan ka goostay isoo dir." Isla markii Kenya liiga soo wacay, waxaa lii dhahay, "Lacagta waa lagaa bixiyey, ee goormaan kuu boogaraynaa diyaaradda aa soo bixi?" Horta Soomaali waxay dhahay, "Dagaalka dil, gartiisana sii." Ninkaas inta ay samaynayo meeshan aan maraayo, nin waxaa yahay intaan tegay naanigi iyo bura iyo aan dhahay, "Hangool ila dhisa," Suubay oo taagan. Muu fiirinin the political differenceska, muu fiirinin, wuxuu fiiriyey muslimnimada, Soomaalinimada iyo walaaltinimada. Ninka kolley maanta haddii aan xilka u dhiiwano, kolley ma dhahay kan waa ciddan, kan waa ciddan. Soo mina fahmin? Marka Qaasin hal meel buu maray, Aadan Qaasin hal meel buu maray. Markaan umaaday, anigii waan isku dhex noqday. Haddii tolkaygii kama weyni. Meeshii tolkaygii uu maray umaan soo maray anigana, meeshii kale waan ka soo noqday. Marka professionals ayaga nimanka shaqo fiican bay hayaan. Guddi kale waxaa jira horaan aan cidda ka baxnay oo cidda kale aan aadnay, weli may soo noqonin. Aniga keli waxaa soo noqday oo waxaa markii cidda meesha cid ay martay umar baan dhahay. Kolley Qaasin naceeb meesha ma geynin, ayagana dan unbaa geysay. Marka ayagana waa in lala fadhiisto oo nimankaa la soo celiyo. Ayagana waxaan leeyahay ciddaa ka dheeraanina. Kolley qaar waxaa jira political ambition leh. Berito Qaasin Cabdikariin baa uu soo gogol dhigani. Maanta haddii walaalkaa garab aa siin wayso, meel kale aa aado, berrina meeshan aa gogol soo dhigani, aday kuu taallaa. Marka soo noqdaa idiin leeyahay. Qiso dheer, hadal dheer ma sii qabi. Ninkan uu naga yahay, ninkan aan qaadno.
Waxaan rabaa inaan isxoojinno, aan Suubey aan dooranno. Doorasho kalix maaha. You go out of your way, you look for votes for him. Qofka dariskaada ah, you go out of your comfort zone. Waxaa iska dhihi heblow i doorani maaho. Subaxii waa kici, waqtigaa nafaas hayso oo ilmahaaga iyo shaqadaada markaa bogtid, dariskaada telefoona hadda isticmaali kartaa. Waagii waaba la socon jiray, sooma? Waa la travel gareyn kari. Hadda forumsaa jiraa, qofaa wici kartaa, dariskaada lugaa ku aadi kartaa. Waxaan rabnaa inaan soo baxno, aan u codeyno walaalkeena, aan garab istaagno. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo quality leadershipkii Suubey. Suubey waa maqasheen hadda markii la taariikheynaya, laba jeer uu kursiga uu hawooday, laakiin waa la reebay. Wuxuu sameeyey tanazul, soo ma aha? Tanazul is a leadership quality, isn't it? Marka qofkii laba jeer intuu hawooday, hawadiisa intuu iska dhaafay dadkan daraadooda, walaalihiis iyo inuu garab qabto, maanta aniga maxaan u diidan inaan garab istaagno? Marka taasaan oo xagga oga baxo.
Mideeda kale, leadershipka wacan anaga waxaa inuu garab dumarka, sorry, leadershipka wacan anaguna anfici. Maanta wax dhibaatada badan waxay affect garaysaa dumarka, soo ma ahan? Dumarka way umulaan, health care fiican, health facility fiican miyaa jira Faafi? Maanta qof hadduu operation uu leeyahay, Gaarisaa loo soo gudbini, ha loo soo gudbiyee, transport miyuu haystaa? Means ma lahan. Marka qof haddaan dooranno fiican, waxaas ku diwu naga kabi, soo ma ahan? Mideeda kale, abaaraa jirtaa maanta, drought-aa loo dhammaanaya, biyo la-aanaa jirtaa. Nin intuu taga biyo ma soo arooraayo, meeshuu fariisani naagaa biyaha keeni, soma ama dumar aan dhaho, iga raali noqda. Marka anagaa biyaha doonaynaa, qof fiican haddaan keensano, hataa I know biyaha waa devolved, somaha, laakiin capacitygiis koluu wataa buusaas gado dil CDF money, somaha, wax buu ka qaadani inuu biyo tuuladaas amase borehole ha qodo, ma fahanteen? Marka walaalayaalo, aan isgarab istaagno, aan garab istaagno walaalkeen.
20 sana ila kacaa kufayse, 5 sanaa shala ku siiye, agaas haddana dhexd kaa qabsade, maa igu diidana, waa haddana waa igu baalise. Walaal baa laga helaa. Walaalkay Maxamedow, waa mahadsan, waa mahadsan 100 jeer, waa mahadsan. Aadan haddaan ahay, waa abaal aan ku hayo, waa abaal aan ku hayo. Berri haddaa ii imaata, igama waanaysid, waan ku hayaa. Saa ii qaade yaa abaal aan go'oyno wey. Waa ku mahadsan middaas, middaas waa ku mahadsan. Maxamed iyo Aadan, maxaan rabaa? Waxaan doonayno ee aan rabno inaan wajahno waa dowlad. Dowladna dheeldheel kuma imaanayso, dheeldheel kuma imaanayso. Gurmad iyo dagaal iyo halgan meesha u dambaysay. Soomaali Ilaahay inaad doonato, Faafi wixii ku nool geedka hoostii habarnaasada ku jirtay inaad ugu gasho ee dowladnimadka umaan. Guriga hortii kuma imaanayso, guriga hortiis kuma imaanayso. Maxaan rabnaa, walaalayaalow? Walaalkaan Cali Qaasinna labadaynan meel isku duuban waa inaan doonanno. Waa qayb, waa qayb naga maqan. La'aantii wax ma noqonayno, la'aantii wax ma noqonayno. Waa inaan doonano. Waa walaalkay. Xiro iyo xoolo naguma kala maqno. Waxa waa un qab un, waa un qab. Waa doonanaynaa, waan doonanaynaa. Walaalayaalow, nise iyo rujaal, maxaan inaga baryi? Dowladdii wada jir yay ku imaani. Gacmaha aan isqabsanno, sirwaalka aan isku dhuujinno, dowladda aan soo gashanno, dowladdii aan soo gashanno.
Soomaalida waxay tidhaahdaa, hadal maxaa haraa loo hadlaa, laiskama hadlo. Horta waxaan filaya hadalkan si fiican baa loo hadlay. Wixii lagu hadli lahaa odayaalka horaa bogeen. Waxaan filay Qaasin Cabdikariin, siduu sheegay walaalkay Siyaad, dulduleel yar way jiraan meelo ah. Annaga haddii aan qoys nahay, maanta u horreysa ninkii qaada Suubey annagu ahaa, ilaa haddana intuu ahaa ama malkumood ka imaado ama annaga naga imaado, waan daba taagannahay, waan la soconnaa rag iyo bilcaan. Waxaad yeelaysaan, walaalayaalow, inaan ninkaas garab u noqonno oon garab taagnaano yaan horta yaan idinka codsani. Midka kale, hadallaha badan micno ma laha. Suubey Geedi walaalkay, hadduu Ilaahay kuu qoro oo aad meesha soo gasho, intan ku hadli iyo inta ku dhegaysani iyo inta ku sugi yaa kaa badan. In lagaa farax, lagu farxo oo maaragtay mahad lagaaga sheegto ayaa loo baahan yahay. Ilaahay garabka Allah ha galo, annagana waan ku garab taaganaha biidni Illaahi alkariim.
Tukikuwa pamoja, ni adui, ni kiti gani tunaweza kosa, ama ni adui gani anaweza kutukaribia? Mkifikiria nyinyi wenyewe, iko mtu anaweza kutukaribia? Hakuna. Muamini hiyo, hakuna. Wacha niambie nyinyi. Sasa madugu zangu na madada zangu, safari hii tuko sahihi, tuko Kasim kwa jina, na kila mtu anatuogopa kwa jina, hata kwa ardhi, kwa kila njia, hata tuseme mfano. Sasa Tatu, watu tatu wamesimama. Abdikarim alikuwa kwa ndani, Subei amesimama, ni nani mwingine? Desa amesimama. Kwani hatuna akili asubuhi ya kupiga kura? Tukienda wote Kasim kwa Subei, iko mwingine atakuja kusumbua sisi tena? Kan kale cilmi buu naga qaadanaya haddaan subaxaas iida ee annaka aan dhanno hal baan qaadayn odaydayna iyo wax kasta ee gaan isqabano saddex kumaba soo geli karnaba iid warkeed. Maxaa soo har? Waa inaan fikirno egan maxaa soo har. Fikirka asaga ee muxuuna geyni? Wuxuuna geyni egaan hurudno inaan kala halno halkan la sheekayo Suubey buu noqdee, Suubeyga aan ku wada dhaqaaqno Qaasin meel uu joogo. Ilmahey haddaan masruufan waayo Qaasin Cabdikariin i yeele ya ilmaheyga aan masruufan waayo. Madaxweyne waxaa liigu geeyay inaan shaqo kas ayagii baan u imaaday. Ilmaheyga aan masruufan waaye, Qaasin Cabdikariim baana i yeelay. Odayga wuu dhintay, mahadhuu waaye, meel daawo laga daaweyn karo ma leh. Sidanaan isku daba ordi hayna sidan yaan tafadalini waxaas aan ka baxno. Qaasin kii dhaho anaa taagan iyo kii kaleba sheekadii xag u dhig, halka aan soo qaadanay aan ku barino maantoodi lama hadlayo, halkaas kelix aan oogu daadino. Waan soo gelaynaa, gambar kalena waan laacaynaa sidii la sheegay ku aanan laaci karina male. Saaxiib ma qabno, Qaasin Cabdikariina saaxiib eh, wixii caawdaaqna waan baryaynaa. Waa ka baxaani.
Waxyar waxaan sheegaynaa annaga waxaan u malaynay baarlamaan la doorto waqti badan baan soo marnay. Deer inino sanadka la yiro oo Ilyaas Barre iyo Wiiljeexow la yiro istaageen Cabdalle eh yaa la yiri Malolongo maanta waxaa looga qaaday ninka la yiri Ilyaas, waa laga qaadaa la yiri. Anna baadiyaan ah waxaan fadhaa qoota meesha la yiro, waxaan la fadhaa niman Cawdaaq eh, lag baa la qabaa lag Yaasiin. Waa la isku imaado, waxaa la yiri Qaasim Cabdikariin xaaraan bay ka tameelay, inta jana u jirto u jirta, inta naar u jirto u jira jana baashe bunga inuu qaato waa la yiri. Marka waxaan falay hal gabar oo ana aan dhalay oo gashaante eh iyo habartii islaanta aan qabaan soo qaatay, gaari ku soo qaatay. Ciddii aabbahay Xasan Barre oo fadhida meesha la yidhaahdo Jardeede ayaan imaaday. Sagaal ruuxaan kusoo kacnay reer Xasan Barre Jardeede. Berigaas webigu wuxuu socdaa waa Dar Inino, quraalkii wuxuu socdaa Matarog. Kabti baan kasoo galnay duqa aabaheyna, waxaan kusoo dhaafnay cid oo naafa keligiisa. Haddii aan kasoo tagno duqi maqribka egaan joogno kuuraha u dhico duqoo socdo waa kan. War aabba, maxaa ku keenay meeshan? Waxaan ka yaaba dhahasha xabadayda ani aan inuu ku dhaco Ilyaas Barashiid, waa aabbahay Xasan Barre uu hadda hasha xabadaasaan ka baquu dhahay xabadaas inta cafadal aan ku dhacdo xabadii waan riridi xabad Ilyaas. Taasaa dhacda horta ficil Qaasim Cabdikariin meeshaas u ahaa. Waxaan u malaynay Ilyaas intuu qaatay waa un la dhacaynay. Cabdikariinna wuu soo galay maanta. Hal hadday ku rimanto ay ku dhasho, hadday caano badan qabto waad ku ceshan. Run ahaanta ugu hadda hadday caano badan qabto waad baali, hadday baaji noqotana waad ka fishil xarad. Waxaan ii sheegayaa aan Qaasim Cabdikariinow ficil ilma adeer waan qabnaa. Qaasim wuu fiican horta dadka akhristo dadkaana kala fijirin aatan noo kala fogeynina. Run ahaanta waa igu hadda. Waxaan ii sheegayaa Subey Geedi, waxaan u malayn reer Barre maanta igala soo galay Cabdikariin uu soo galay. Run ahaantii waa nin Maxamed Qaasim, ani Maxamed Qaasim baan ahay. Hadduu soo gale reer Barre xaggaa lagu tuuray, laakiin Cabdikariin aanu iga qaatay. Wax reer Barre oo CDF la siiye 120,000 anaa jira maanta Kulmi Xasan haddii la siiye waan fiiriye maxaa meesha reer Barre ay ka qatan yihiin aad maxay ku tari lacag? Haddee wax tari waan haastaa ani walaalahaygaa Maraykan jiraan, wiilkaygaa Maraykan jira, waan qabaa lacag. Ma rabi 120,000 ani rasqi ima noqonay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaga haddii reer Barre aan naho Qaasim Cabdikariimna dib baan iskugu noqon doonaa ilaa Maxamed Qaasim waa iska daba kici doonaa. Reer Barre Cabdi saddexda socota hadda reer Barre way waan qaadna Suubey baan ilaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan weydina, waxaan u sheegayaa walaalkay Suube, ber anagu waan ku dooranaynaa dhaam waana nanaaya reeqaasin oo muxuga xiranay adoomayna aan kusoo qabana muxugaan ku xiranaynaa inaa heblow baabunga inaana dhihin oo ilinkaada uu furnaado. Ilyaas Barashiil yuu wax noo tarin. Ilyaas Barashiil ilinkii wuu furnaa. Bilcaanta Qaasin Cabdikariim egay galaan albaabka wixii oo furanba shaah caba gurigan inagaa dhisteen buu dhahay, niyaduu noo dhisay hadduu waxna siinina. Wiil ina Subay Geedi baa ta meeshaad ku dhalatay waa Bura. Waxaan u malayn meel dheer ma aadaysid. Haddaan kuu soo baahan kii kula dhashaa ku qabani. Annaga horta bilcaan haddaan naho albaabkaada inaanan rag usoo marin baan rabnaa. Waan kuu daacay waana kugu ridaynaa kulaha albaabkaada inaanan rag usoo marin. Wixii wiil oo ilmo noo akhrista bilcaan unbuu dhifayaa. Wiilka akhrista iyo gabadha akhrisatay iriday u fadhaan. Waxaan garan wiilkaa walaalkaa Jubad waxaa ka yaallaa xaanshadii ay gabadhii ku bogta waanay baasta. Hadda wuxuu yaallaa ina maxay aheeday Cali.
Ina Xasan Cali baa haystaa xaanshad, hadda haddaad weydiiso wuu kuu sheegi. Wax usoo qaaduu laa, waa nin masaakiin oo geedo guranhayo, meel ood u marina ma jirto. Kuurihina asaa loo islaantii intay kuura u saarto waa jabtay, hataa booqasho male, hataa xaanshadii wax noo soo qaadaan lanaa. Waxaan kuu sheegaynaa ilaa iya ballan waxaan kaa qaada makaamba hataa bulyo ii shaqaysa daraadiisa ana usoo bedelay. Madaxa ii weeran kafan gaduudan baan ku xiran, madax garab baana kuu yahay. Waxaan rabaa inaa iridaada noo feedo bilcaan haddaano aana dhihin hebel baa bunga eh. Taasaan ka aninka kuu sheegi rabaa. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa, magacaada muxuu ahaa? Ina Subey baan ku leeyahay. Maxamed Bilanow, cideennii wanaagsaneed, waayeel iyo wiilba, nimankii waxgarad ahaa, walaalihii kula dhasheen, wiilal iyo gabdhawa way kuu weeloobeen, wax kaa weecanaya male. Waxaad waxay kuu maray inay kuu ridaan waraaqda. Waswaas la'aan, wiil iyo waajibkaada gudo.
Waan u xiranna Suubeymaan, aad baan noogu xiranna, ciil badan aan soo marnay. Ani waxaa i qabtay maalinta kuuraha la soo gale oo Cali Bunow toddoba wasiir uu yeeriye inii ciddayda liigu imaaday, lii dhaha gabadhaada keen lambarkeed, gabar dhigiri oo reer Qaasin oo wasiir laga dhiga la rabaa. Waraaqihii aan dhiibay, maxaan dhiibay telefoonkeedii. Asaa wacay Cabdikariin, wuxuu gabadhi wuu wace, wixii akhrisatuu weydiye, dhigiri inay too weydiye, meeshay joogto weydiye, waraaquhu ka qaatay. Waraaqihii uu ka qaatay meeshuu rabay inuu Cali Bunow u keeno. Cali Bunow waxaa u malaynya wixiin ka dhashe, wixiin wax u dhale, anigoo cidday 11 ruux joogtay, wixiin koriya iyo wixiin dhalay iyo anugu naftaan isku jir yaan wada dooranay. Meeshuu gabadhii uu meesha ninkii dhahay keen aadin lahaa, waxaa la dhahay hooyadeed Ilyaasay doorate, gabadhaad wadda yaa dhal? Maxamed Ooyo waa dhalay, hooyadeed Ilyaasay doorate. Xaanshimihii kobtuu ku tuuray. Dad kalena ma dhihin, wiilashii la dhasheen ee Cabdikariin u ahaayeen, gacan u ahaayeenaa dheheen. Maalintii aan ka cindi jartay, school fees waa liiga reebtay. Ilyaas Barre maxaa u doorat? Yaa dhib ka dhacay. Weligayna liima dhihin kuura kaa loo rid. Ninkaa Cumar Shukrow baa kuura iga barya keli. Council waan la fadh waan haaste, MP ma haysatid, mana lagu imaan hayo. Dad idinla waa tahaa. Marka sidaasaa dhacday. Maanta Maxamedow haddaad soo gasho sanadan reeqaasin shantii sano wuu rafaaday. Qabiileesyaa imaaday, wax la dhihi kan waa qabiil hebel, kan waa qabiil hebel, kan hebel uu doortay, kan hebel uu doortay. Duqaydi madaxeed sida Cabdullah Kaba uu sheegay, maalinta la soo galo waa la wada daadiyaba duqayd, kuwa harlaa la doortay. Maxaa mayna dooranin anu? Waxaas laguma socon karo. Kiin ku dooranin iyo kii ku doortaba inaad wadaa la rabaa, kulli inaad madax u noqoto yaa la rabaa. Markaa dadka waa isku wada mid, waa walaal. Ku dhinac mare lama waaynayo. Waxaana qabiila ma halka mu wada noqon, mid baa dhinac mare, midka dhinaca mare. Maxamed Suubeeyow, inaad u samartaan rabnaa, inaad dadka isku wadaan rabnaa, insha Allahu. Sidii Saafiye Maxamed sheegaysa, inaa maxay dhahayeen bilcaan oo eradaadoo xiran aanan arkin noola soo marin, ya in noola soo marin yaan rabnaa. Markaa sidaasaan rabnaa. Waa mahadsantii Qaasim Cabdikariinow, sidaa u soo baxdeen. Af yuu niiga noqonin warkan, af yuu niiga noqonin, runna niiga noqdo.
Cidda ikasii waxaan lii dhahaa Xuseen Sagaar Bare. Waxaan ka soo kacay Isiolo ilaa Gaarisa. Maxaan u soo kacay? Maxamed Suubey inaan garab u noqdo oon dhisno oon dadka ummaddan Gaaris ku nool uu Suubey kuuro ka rabo inta baraarujin haysto, baraarujin inaan ku baraarujiyo yaan Isiolo uga soo kaco. Tarasboodna iimuu soo dirin, lacagtaydaan isticmaalaa ku noqosho iyo ku imaadbo labadaba. Inteennan aan isku raacno in sida ani aan hoo kale aada noqotaan. Tarasboodkay haddaan soo isticmaalay ani waxba aanan warsanin, inigana sidaa inaad ahaatiin. Walaalahey.
Mutacalimiintii hadda laga dhawaajiyey aan u duceyno, ayagana shaqo badan oo aada u wanaagsan bay hayaan. Waan ogsoonnahay telefoonkii mar kasta way helaayeen, ayagana ajir iyo axsanaad Allaha ka siiyo. Duqeydan ninka walaalkay Cabdullah adeerkay oo intan maanta weliba muu fadhin jirin, intan maalin baa i xanuun buu dhihi jiray, laakiin aad buu u samray maanta. Waan ku faraxsan in naftay markaan inta ku arkay, aad baan ugu farxay. Dadka waad wada aragtaan meeshan iskugu imaaday Qaasin Cabdikariin. Walaalayaal, aan u duceyno wiilashan soo galaan ama aan dooranno. Horta aan u duceyno, waxaa way cabaad iyo oohin iyo calaacal iyo dhib unbaan ka hor jeednaa ayaga. Bal aan u duceyno sidii kuwii hore in Alla ka dhigin. Intaa haddaan dhahno waxaan u malayn wayba yarfaan lahaayeen. Maxaa mar kastaba qayli iyo habaar iyo sidan buu u yeelay unbaan gadaasha kaga wadnaa oo lagu qumin hayaa un bacdi kiiba kii kale ka daran unbuu noqonayaa. Bal aan u duceyno ayagana inay Ilaahay jidka sama ayagana kusoo duwo. Mar kastaba faatixada aanu maro, mar alle markii la tukado midaasna aan ku dadaalna iyadan inaan samayn. Nafaas fiican ma helin, laakiin aad inaan intan waxyar kaga sii durjiyaan rabay. Marka waxaan leenahay Suubey Geedi Xaaji Sambul ayuu naga yahay haddii annaga aan nahay, niideedana middaa ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Ani Samoodal baan matelayaa, ilmahana abti baa u tihin. Ilmo badan oo Qaasin ama Cawdaaq oo waxaa jirtaa gabdha Cawdaaq dhaleenoo waxaa jirtaa Samooda leh. Hadda ani ereygaan geysan waa erey yaroo Samooda leh. Waxaan rabaa inayna i dhihin hebel soo mar, hebel baa meeshaa taagnaa, Maxamed hebel mama arki karo, maxay aheeday maamada u teg. Anoo Samoodal baan albaabkaada imaan, anoo Qaasin ma imaanay. Anoo Samoodal baan imaanay, anoo Qaasin ma imaanay. Aadi Maxamedow, waxaan rabaa Qaasin inaan dhihin, Cawdaaq dhahdo, Talamuga dhahdo. Weliban annaga deegaanka Talamugaan ku deganahay, bilcaa haweenka Talamuga iyo haweenka Cawdaaq inaad mideyso oo midnamo noo samayso. Hadduu Ilaahay kusoo geliyo, insha Allahu tacaala waa soo geli. Aad baan kuugu heelana, waan kugu riyoona habeenkii hadduu Ilaahay yidhaahdo.